Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan caawa kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah taliyaasha iyo saynisyahanada ka geeriyooday dalka Iiraan kadib duqayntii Israa'iil ayaa dabcan kor u kacaya. Jawaabtii Iiraan ay ka bixisay weerarkaasi, hanjabaad cusub oo dabcan hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi uu jeedinayo. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku dul istaagi doonnaa warbixin muujinaysa sirdoonka maamulka Israa'iil oo saldhigyo ka dhex dhistay gudaha dalkan Iiraan, islamarkaana saldhigyadaasi ay ka qayb galeen duqayntii xalay lagu qaaday dalkaasi Iiraan, islamarkaana hor istaagay in jawaab deg deg ah uu dalkan Iiraan uu ka bixiyo. Muuqaal sirdoonka Israa'iil uu soo bandhigay ayaanu barnaamijkan si gaar ah aynu ugu eegi doonnaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu ku soo qaadan doonnaa hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkan Iiraan ayaa durba magacaabay taliyaashii geeriyooday kuwii bedeli lahaa, arrintan oo muujisay adkaysiga iyo sidoo kale jawaabta ay bixin doonaan dalkan Iiraan inta ay la eg tahay. Ilaa iyo hadda dowladaha waaweyn ee cambaareeyey falkaasi, xaaladda Bariga Dhexe guud ahaan, Maraykanka tallaabadii uu qaaday, iyo waxaynu eegi doonnaa weli Israa'iil oo dabcan kala carar uu ka jiro, islamarkaana ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegayo in jawaabtan Iiraan ka imaan doonta markan ay ka xanuun badnaan doonto kuwii horey ay uga heli jireen dalkaasi Iiraan. Bal marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowno, waa kuwee generaalada ugu sarreeya iyo saynisyahanada Israa'iil ay ku dishay duqayntii xalay ka dhacday gudaha dalkan Iiraan, oo dabcan hadda warar yaable ay ka soo baxayaan, kuwaasoo dabcan sheegaya in saldhigyo qarsoodi ah ay sirdoonka Israa'iil ay ka dhex samaysteen gudaha dalkaasi Iiraan, islamarkaana sirdoonkaasi ay xitaa hub ay geliyeen ee dalkaasi Iiraan. Nidaam difaac nooc ka mid ah ayay sidoo kale ay geliyeen, taasoo dabcan kor u qaaday howlgalkii lagu beegsaday generaaladii ugu sarreeyey ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale saynisyahanada. Qodobkaasi iyo muuqaalkaasi waanu u tegi doonaa, balse marka hore aynu eegno magacyada generaalada ugu sarreeya ee dalkan Iiraan ee laga dilay intii duqayntaasi ay Israa'iil ay ku haysay ee waddankaasi Iiraan. Generaalka koowaad waxaa la yidhahdaa Major General Maxamed Bagheri, waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi iyo taliyaha labaad ee ugu sarreeya kadib Aayatullaahi Khamenei. Generaalka labaad ee ku geeriyooday duqeyntaasi ayaa waxa uu yahay Generaal Xuseen Salaami, oo ah taliyaha guud ee ciidamada kacaanka ee dalkaasi, waana xogaga militariga koowaad ee dalkan Iiraan uu leeyahay. Sidoo kale generaalka kale ee la dilay waa sareeyo guuto Amiir Al Xajzadaha, kaasoo dabcan ah taliyaha ciidamada cirka ee ciidamadan ee Jamhuuriga Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi. Jenaraal kale oo la yidhaahdo Rashiid, oo ah ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa sidoo kale isagana la xaqiijiyey in duqeyntaasi Israa'iil dabcan lagu dilay. Marka saynisyahanada aynu eegno, saynisyahanada ilaa hadda ugu waaweyn, ugu magacyo waaweyn ee dabcan duqeyntan lagu dilay waxaa ka mid ah saynisyahanka la yidhaahdo Faraydom Cabasi, madaxii hore ee ururka atomikada ee dalkan Iiraan, islamarkaana haysta shahaadada PhD-ga ee fisigiska nuclearka, kaas oo door muhiima dabcan ka qaatay barnaamijka kobcinta uraniumta ee dalkan Iiraan. Saynisyahanka kale ee la dilay waxaa weeye Maxamed Mahdi Tehrajiin, kaasoo ah madaxa jaamacadda Islamic Azad, oo horeyna usoo noqday guddoomiyaha jaamacadda Shahiid ee magaalada Tehraan, islamarkaana ahaa bara kuliyadda fisigiska ee jaamacaddaasi. Saynisyahanka kale ee la dilay waxaa la yidhaahdaa Cabdulxamiid, waxa uu haystaa shahaadada PhD-ga ee dhinaca injineernimada hubka nuclearka. Waxa uu kasoo shaqeeyey, hormuudna ka ahaa kuliyadda injineeriyadda ee nuclearka ee jaamacadda Shahiid Beheshti la yidhaahdo, oo samaysa cilmibaaris ballaaran oo ku saabsan hagaajinta waxtarka iyo badbaadinta ee dhirta ee nuclearka. Waxaa sidoo kale ka mid ah saynisyahanada la dilay Axmed Raza, oo ah brofesor ku takhasusay injineeriyadda hubka nuclearka ee jaamacadda Shahiid Bahashi. Amiir Xuseen ayaa ah sidoo kale nin kale oo la dilay oo saynisyahan ah, wuxuu ka tirsanaa kuliyadda injineernimada ee jaamacadda Shahiid Bahashi, horeyna waxa uu usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka hay-adda atomikada ee dalkan Iiraan, madaxa macadka cilmibaarista sayniska iyo teknolojiyadda nuclearka ee dalkanna waa uu soo noqday. Sidoo kale waxa uu ahaa saynisyahan ee nuclearka yaqaana. Waxaa sidoo kale La sheegayaa in isaga iyo xaaskiisa ay ka mid ahaayeen kuwii halkaasi ku geeriyooday, iyadoo ay u badan tahay in hoygiisa ay beegsadeen diyaaradahaasi. Bal aynu eegno marka, maadaama generaaladaasi la xaqiijiyey inay geeriyoodeen oo dowladda Iiraan iyo warbaahinta gudaha waddankaasiba ay xaqiijiyeen geeridooda, ayaa marka durbaba hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkan, Ayatullaahi Cali Khamaniya, waxa uu durba magacaabay taliyaasha bedelaya hogaamiyaashaasi hogaanka ciidamada qalabka sida ee waddankaasi dabcan Iiraan hayay. Tusaale ahaan, taliyaha ugu sarreeya haddii aynu eegno, kadib markii ay shahiideen raggan generaalada ah, gaar ahaan Maxamed Bahaari oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkan Iiraan, weerarkii ay militariga Israa'iil ay jimcihii ay ku qaadeen gudaha dalkaasi, ayaa hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkan Iiraan waxa uu xilkaasi taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan uu u magacaabay nin la yidhaahdo Major General Sayid Cabdulraxmaan. Cabdiraxmaan waxa uu horey usoo ahaa taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan tan iyo bishii Agosto 2017-kii, waxa uuna door muhiima uu kasoo qaatay xoojinta awoodda ciidamada. 21-kii Agosto 2017-kii waxaa loo dalacsiiyey sareeye guuto, ama waxaa laga dalacsiiyey sareeye guuto, waxaana laga dhigay sareeye gaas. Waxaana hogaamiye u magacaabay taliyihii guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Iiraan, isagoo bedelay Sayid Aayatullaahi Salaaxi. Kadib May 2019-kii, Aayatullaahi Khameni ayaa waxa uu u magacaabay taliyaha saldhigga difaaca ciidamada cirka ee Khatam al Ambiya, isagoo sii watay shaqada taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada. Taliyahan cusub ee la magacaabay wuxuu ku dhashay 1960-kii magaalada barakeysan ee Qoom ee bartamaha ee dalka Iiraan. Waxa uu ka qalin jabiyey jaamacadda saraakiisha ciidamada dhulka, waxa uuna shahaadada doktoorka uu ka qaatay daraasaadka difaaca jaamacadda sare ee difaaca qaranka. Waxa uuna ku biiray ciidamada dalkaasi Iiraan sanadkii 1979-kii. Intii lagu guda jiray sanadihii dagaaladii lasoo rogay ee sideetimeedkii, generaalkan cusub ee hadda ciidamadan qalabka sida ee dalkan la wareegi doona waxa uu kasoo shaqeeyey qaybta madaafiicda ciidamada ee wejiyo kala duwan oo ay ku jiraan furmaha hore ee dagaalka Kurdistaan ilaa iyo sidoo kale furmaha Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale uu hogaamiyey ciidamada 38aad ee dhulka ee gobolka Quseyntan la yidhaahdo. Waxa uu kasoo qaybgalay howlgallo badan, sida howlgalladii afraad ee Faljer, howlgalladii sagaalaad ee halkaasi, howlgallo kale oo Qatar iyo Nasar iyo howlgallo kale oo waaweyn oo dabcan si weyn ah ee loogu maamuuso gudaha dalkaas Iiraan. Kadib dagaaladii lasoo maray 1997-dii, hogaamiyahan cusub hadda taliyaha loo magacaabay waxa uu dhammaystay maadada la xiriirta maamulka iyo hogaaminta ciidamada. Kadib waxa uu shahaadada dhakhtarnimada uu ka qaatay maamulka difaaca ee jaamacadda sare ee difaaca qaranka ee dalkaasi. Waa nin marka la fiiriyo aad khibrad weyn u leh, islamarkaana ciidamada hogaamin kara. Warqadan magacaabistiisa ayuu hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ku sheegay in iyada oo la tixgelinayo adeegyadiisii ammaanka iyo difaaca uu kasoo qaybgalay inuu yahay ninka bedeli doona hogaamiyahan geeriyooday ee ciidamada wadankan Suudaan dabcan hogaaminayay, taasoo muujisay in Iiraan ay ka go'an tahay horumarinta barnaamijyadeeda, islamarkaana aysan doonaynin inay hadda ay u jabto Maraykanka iyo xulafadiisa ee gobolkan ku sugan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay halkaasi ay ka geysanayaan. Markan waxaanu si gaar ah uga hadli doonaa qaabkii uu u dhacay weerarkii ay Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan, kaas oo khasaare xooggan gaarsiiyey hoggaanka ugu sarreeya ee ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Iiraan iyo saynis yahanada barnaamijkeeda nuyukleerka. Haddaba waxaa soo baxaya warbixin ka soo baxday hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, taas oo daaha ka qaadaya muuqaal muujinaya ficiladii weerarka ahaa ee ka dhanka ahaa dalkan Iiraan iyo beegsiga gantaalada balistiga ee dalkan uu haysto. Sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Israa'iil oo uu soo xiganayo wargeyska The Times of Israel, hay-addan sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa waxaa la ogaaday in gudaha dalka Iiraan ay ka dhisteen saldhig qarsoodi ah oo laga sameeyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsaday dabcan weerarkii xalay lagu qaaday dalkaasi.
Waxa uu sarkaalkaasi uu intaa ku daray in diyaaradahaasi loo adeegsaday weerarka gantaalada ridada dheer ee balistiga ee dalkan uu ku leeyahay meel u dhow magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi, islamarkaana Iiraan eena ka hor istaagay in ay gantaalo ay ku riddo Israa'iil markii ay duqeymahaasi dabcan ay soo dhammaadeen. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo warmayaan in baabuurta sida nooc ka mid ah hubka difaaca si qarsoodi ah loo soo geliyey dalka Iiraan, lana soo saaray gawaari dabcan, kuwaas oo qeyb ka qaatay in diyaaradaha Israa'iil ay helaan signalo iyo bartilmaameedyo toos ah oo xagga hawada, iyo sidoo kale in dabcan sirdoonka Israa'iil uu dabcan uu qeyb weyna ku lahaa weerarkaasi, gaar ahaan beegsiga saraakiisha iyo taliyayaasha ugu sarreeya. Waa mid ka mid ah taliyayaasha oo isaga iyo xaaskiisa dabcan laisla dilay. Ciidamadan sirdoonka ee dabcan Mossad ee Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warmayaa in ay meelo sax ah ay dabcan duqeymahooda ay la beegsadeen, sida warbaahinta Bariga Dhexe ay sheegayaan. Wakaaladaha kala duwan ee Bariga Dhexe ayaa sidoo kale faahfaahinayay muuqaaladan sheegaya inay muujinayaan howlgalayaashan sirdoonka oo dabcan muuqaalo iyo taleefono ku hadlaya, kuwaasoo dabcan aad ay u hadalhayaan warbaahinta. Waana nooc ka mid ah qaabkii ugu muhiimsanaa ee sirdoonkan ay ku dagaalgaleen oo dabcan ay ku ogaadeen xarumaha iyo meelihii ay kala joogeen taliyaasha ugu sarreeya ee dalkan Iiraan, oo dabcan Israa'iil ay u arkaysay inay dhammaantood khatar ay ku yihiin. Sidoo kale khudbaddii uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil markii weerarkaas uu dhammaaday kadib ayaa waxa uu sheegay in weerarka uusan dhammaanin oo weli maalmaha soo socda ay duqeyn doonaan qaybo kale oo muhiim ah oo dabcan ku yaala gudaha dalkan Iiraan. Haddaba Iiraan iyada oo ka jawaabaysa weerarkaasi ayay 100 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dabcan qaraxyo ay saaran yihiin waxa ay u direen dhankan Israa'iil. Qaar badan oo ka mid ah ayaa lasoo riday, sida ay sheegayaan warbaahinta Bariga Dhexe. Xitaa waxaa la leeyahay bartilmaameedyadii weli maysan gaarin. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkan waxa uu wacad ku marayaa in jawaabtii ku habbooneed dabcan ay ka bixin doonaan weerarkii ay dabcan saraakiishaasi ay ku geeriyoodeen. Waxa uu sheegay in sarkaal kasta oo ka geeriyooday dalka Iiraan sarkaal u dhigma in ay ka dili doonaan dhinacan iyo Israa'iil. Inkasta oo diyaaradihii daroonka ahaa ay direen dabcan loo kala jeediyey xarumaha saldhigyada militariga, kuwa cirka, difaaca iyo meelo kala duwan, laakiin Israa'iil oo dabcan markii weerarkaasi ay qaaday kadibba howlgelisay nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome iyo sidoo kale David Sling iyo Arrow Systems, dabcan nidaamyadaasi ayaa diyaaradahaasi daroonka qaarkood dhulka soo dhigay oo bartilmaameedkii loogu talagalay iyagoo aan weli gaarin. Ilaa iyo haddana Israa'iil ma aysan sheegin goobaha ay diyaaradahaasi ay ku dhaceen iyo sidoo kale khasaaraha ay geysteen. Dabcan waanu sugi doonaa waxa iyagana ayna kasoo kordha. Markan aynu si kooban u eegno xaaladda guud ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dalkan Iiraan iyo dhulka ay maamusho Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Raashiya ayaa maanta ugu baaqay muwaadiniinta dalkaasi Raashiya inay ka fogaadaan inay u safraan waddanka Iiraan iyo Bariga Dhexe, oo uu sheegay wasiirkaasi in xaalad aan wanaagsanayn ay kasoo socoto. Ruushka oo dabcan saaxiib la ah dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan jawaab adag laga filayo oo dhowaan inay ka bixiso. Dhinaca kale waxaa isna hadlay oo warbixinno la wadaagay warbaahinta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo sheegay in Iiraan ee weerarkii lagu qaaday ay muujinayso gardarada iyo sidoo kale dhibta ay Israa'iil ku hayso Bariga Dhexe. Waxa uu sidoo kale uu ugu baaqay xaaladda inaan heerkii sare la gaarsiinin oo beesha caalamka ay qasab ku tahay dabcan inay Israa'iil ay la hadlaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu isagana uu ammaanay weerarkii ay Israa'iil ay ku qaaday dalka Iiraan kadib qadka telefoonka oo uu kula hadlay hogaanka dalkaas, waa hogaanka maamulkaas Israa'iil. Waxaan u malaynayaa inay wanaagsan tahay, aad baan usoo dhaweynaynaa, weerar weyn ayuu ahaa, ayaa uu yidhi isagoo kadib la hadlay telefishinka CNN. Diyaaradda Turkish Airlines iyo diyaarado waaweyn ayaa joojiyey inay ay aadaan dalalka Ciraaq, Israa'iil, Suuriya iyo Jordan, halkaasi oo la leeyahay waa meelaha dabcan xaaladdu ay aad u saameyn doonto. Ilaa iyo hadda xaaladda Bariga Dhexe waddankan la yidhaahdo Iiraan kuma koobnaan doonto oo waxa ay saameyn doontaa Ciraaq iyo Suuriya iyo Jordan, wadamadaasi oo dhan dabcan xaaladdu way wada gaari doontaa.
Haddii markan aynu kusii soconno, mar kale waxaa qadka telefoonka maanta ku wada hadlay salaadii Jimcaha kadib ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo Trump. Dabcan waxa ay sidoo kale ay ka wada hadleen haddii Iiraan ay dabcan ay waa haddii Iiraan ay weerar kale ay weerar ay soo qaado, dabcan sida Maraykanka uu arrintan ugu lug yeelan karo. Markii hore Trump waxa uu sheegay in Maraykanka uusan qayb ka ahayn arrintan weerarka ah ee dalka Iiraan lagu qaaday, laakiin mar dambe waa uu soo dhoweeyey. Haddana waxa uu leeyahay, maadaama Maraykanka uusan qaadin weerarkaasi, Iiraan waxaan uga digaynaa inay beegsadaan oo ay duqeeyaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala. Dhinacan iyo Yemen haddii aynu fiirino, kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa cambaareeyey weerarkii ay mataqaanaa Iiraan lagu qaaday, waxaana ay yidhaahdeen diyaar baan u nahay inaan difaacno dalka Iiraan oo aan dabcan tusno adduunka sida aan uga soo horjeedno. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay ka fariistaan arrintan Bariga Dhexe iyo dalkan Iiraan, kadib markii Iiraan ay codsatay in arrintan deg deg Golaha Ammaanka uu uga hadlo, islamarkaana jawaab ay ka bixin doonaan. Warbaahinta gudaha waddanka Iiraan dhinaca kale waxa ay wariyeen in 70 qof dad ku dhow lagu dilay duqeyntii Israa'iil ay dabcan ka geysatay dalkaasi Israa'iil, waa dalkaasi la yidhaahdo Iiraan, halka 320 qofna ay dhaawacmeen. Telefishinka Aljaziira ayaa qoraya, isagoo xiganaya warbaahinta gudaha waddankaasi Iiraan, in 70 qof ay geeriyootay, 320 kalena ay dhaawacmeen. Waana taas ee midda Iiraan ay leedahay waanu ka jawaabi doonaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino hay-adaha dhinaca badda ee dalkan Iiraan, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo amniga xeebaha ee dalkaas Iiraan, ayaa sheegay in laga yaabo in ay dhinaca iyo badda ay dagaal ay ka qaadaan, oo dabcan dagaalkii dhulka ahaa dabcan uuba bilowdo oo ay maaragtay dalkan Iiraan uu jawaabtaas u bixiyo. Laakiin sida ay khubarada Bariga Dhexe ku sugan ay sheegayaan, waxaa suuragal ah in dabcan madaafiic kale iyo diyaarado daroon ah iyo diyaarado kale ay weeraraan Israa'iil, oo dagaal dhulka ah weli laga yaabo in uusan halkaasi ka dhicin. Xagga diblomaasiyadda markaa fiiriso, Erdogan iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa siyaabo kala duwan dabcan u cambaareeyey, iyagoo sheegay in weerarkaasi Iiraan lagu qaaday ay tahay mid axdiga caalamiga ka hor imaanaya, dhibaatooyin adagna dabcan abuuraya. Tusaale ahaan, Emmanuel Macron waxa uu yidhi Faransiiska waxay ku celinaysaa inay cambaareynayso barnaamijka nuclearka ee dalkan Iiraan, laakiin waxba kama warhayso weerarkii, loomana sheegin weerar inay Israa'iil ay ku qaadayso halkaasi. Erdogan oo si adag isaguna u cambaareynaya wuxuu ku baaqay arrintaasi inay ahayd daandaansi cad oo Iiraan dabcan ee la daandaansanayo, taasoo cawaaqib xun dabcan ay ka dhalan doonto. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska horey buu xaaladda dabcan uga muujiyey walwal. Haddana waxa uu ugu baaqayaa muwaadiniinta dalka Ingiriiska inaysan u safrin Bariga Dhexe, siiba Israa'iil iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan, taasoo dabcan xaaladda meel adag gaarsiinaysa. Ilaa iyo hadda marka haddii aynu eegno xarun ka mid ah kuwa nuclearka oo dabcan Israa'iil markii hore warbaahintu ay siisay oo ahaa inay weerareen mid ka mid ah xarumaha warshadaha hubka nuclearka, ayaa markii dambe warkaasi waxa uu noqday been, markii hay-adda atomikada adduunka ay sheegtay inay la hadashay madaxda dalkaasi Iiraan, ayna caddaatay in warshadihii hubka nuclearka ee muhiimka ahaa uguna waaweynaa ee dalkan Iiraan uu lahaa inaanay wax saameyn ah gaarin. Haddii aynu warkan dul istaagno, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka ee IAEA la yidhaahdo ayaa sheegtay in xiriirka ay la samaysay saraakiisha dalka Iiraan ay u xaqiijiyeen in goobta nuclearka ee magaalada Isfahan la yidhaahdo aysan wax saameyn ah ku yeelan weerarkii ay Israa'iil ay ku qaaday. Warshadda kobcinta shidaalka ee Firdos la yidhaahdo ayaan weli wax saameyn ah iyana ku yeelan, sida hay-addan ay sheegtay, duqeymihii Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in ay duqeeyeen xarunta nuclearka ee magaalada ee Natanz, xilli ay dabcan ay duqeymaha ballaaran ay halkaasi ka sameynayeen. Hay-addan ayaa sidoo kale sheegtay in warshadda nuclearka ee ku taala Bushehr aysan sidoo kale wax saameyn ah ku yeelan. Arrimahan oo dhan marka waxay beeninayaan hadalkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee khudbadda ahayd ee uu dabcan uu ku sheegay in uu burburiyey ama in ciidamada Israa'iil ay burburiyeen in warshadahaasi nuclearka ee Isfahan iyo Firdos iyo sidoo kale Bushehr ee ku kala yaalay. Marka warkaasi been ayuu noqday, Iiraan way xaqiijisay.
Hay-addan Qaramada Midoobay u qaabilsan nucleerka ee IAEA la yidhaahdo iyaduna way beenisay oo waxay tiri warshadahaasi wax saameyn ah oo gaaray haba yaraatee ma jirto, sidoodii ayayna u shaqaynayaan. Laakiin khasaarahan ee dhinaca kale ee saraakiishan sarsare ee taliyaasha la dilay ayaa dabcan waxa ay ku tahay Iiraan ama Iiraan ay dabcan saaraysaa calaama su'aal: habkee ayaad doonaysaan inaad isu difaacdaan haddii saraakiishiinii ugu sarsareeyey ee hogaaminayey ciidamadiinnu ay geeriyoodeen? Jawaab noocee ah ayaa la filayaa, walow hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi iyo madaxweynuhu ay ballan qaadeen jawaab adag oo dabcan ee shacabka reer Iiraan ay ku diirsan doonaan, iyagoo sheegay in sarkaal kasta ama taliye kaste oo la dilay taliyo u dhigma ay ka dili doonaan xaggan Israa'iil. Dabcan markaasina waa marka uu bilaaban doono dagaalkii saddexaad ee adduunka. Ilaa iyo hadda dowladaha waaweyn ee adduunka Iiraan bis ayaa lala hadlaya. Waxaa la leeyahay waa lagu weeraray, waanu ognahay, laakiin hubkaaga nucleerka ha aadin oo dagaal nucleer ah ha bilaabin, taasoo hadda ah waxa ugu weyn ee dowladuhu ay ka wada hadlayaan oo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu deg deg uu dabcan uu uga dhacayo. Iyadoo shirkaasi Golaha Ammaanka la sugayo ayaa waxaa jiray marka kulan deg deg ah oo dabcan xaaladda Bariga Dhexe ah oo ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska iyo jansalarka hogaamiya dalkaasi Jarmalka ayaa hadda kulan qadka telefoonka oo toos ah ay leeyihiin. Kulankaasi xaaladan Bariga Dhexe ayaa looga hadlayaa. Sidaasi waxaa xaqiijisay ama xaqiijiyey afhayeen u hadlay dowladda waddanka Jarmalka. Kulankan marka wax kale loogama hadlayo, oo waxa la leeyahay sidee baa loola hadli karaa Iiraan oo aysan nuclearkeeda dabcan aysan u adeegsan. Shirka Golaha Ammaankana waa la sugayaa. Guud ahaan marka dalkaasi Iiraan banaanbaxyo ayaa ka dhacay saaka ilaa iyo duhuradii. Banaanbaxyada ayaa ugu baaqaya dowladda inay jawaab waafi ah ay ka bixiso oo ay u arguddo dadkaasi geeriyooday dabcan 70-ka kor u dhaafaya iyo dhaawacyada iyo taliyaashaasi ugu sarreeya ee ciidamada waddankaasi Iiraan ee dabcan ee la dilay. Jawaabtaasi ayaana dabcan Iiraan ee looga fadhiya. Dhinaca kale marka dalalka Carabta aynu eegno, dalalka Carabta gaar ahaan waddanka Qatar ayaa ku biiray dowladaha waaweyn ee caalamka ee cambaareynaya weerarkii lagu qaaday waddanka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha waddankan Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaziim ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi dabcan ay ahayd mid xadgudub ah. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar sidoo kale uu sheegay in ay dabcan arrintan ay tahay ku xadgudub sharciga caalamiga ah. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cambaaraysay oo si adag weliba u cambaaraysay. Dowladda Masar laftirkeeda way cambaaraysay. Carabta cambaarayntoodii ayaa dabcan isa soo taraysa oo ay u jeedinayaan Israa'iil. Laakiin maadaama Maraykanka uu saldhigyo ciidan uu ku leeyahay guud ahaan dalal badan oo ka tirsan kuwa Carabta, Khaliijka iyo Bariga Dhexe, ayaa Iiraan kol hore waxa ay uga digtay dalalka Carabta in dalkooda saldhigyada ku yaala lasoo isticmaalo oo dalka Iiraan lasoo weeraro, taasoo ka dhigan dabcan in Iiraan ay weerari doonto waddan kasta oo dabcan laga soo weeraro. Aynu marka si gaara ugu dambeynta u dul istaagno garoomada diyaaradaha ee Beyruut ku yaala, kuwa ku yaala ee dalalka waaweyn ee Bariga Dhexe, Ciraaq oo kale, garoomada ku yaala magaalada Tehraan ama dalkan Iiraan iyo sidoo kale dhulka Israa'iil. Diyaaradihii ayaa mashquul ah, garoomadii ayaa mashquul ah. Diyaaradihii dabcan qaarkood wayba diideen inay halkaasi tagaan, qaarkood waxay yidhaahdeen dabcan meeshan lama sii joogi karo. Diyaaradihii dowladda Israa'iil ay lahayd ayaa dabcan Yurub loola cararay oo halkaasi la geeyey. Garoonka Ben Gurion oo kale waa uu haawanayaa. Garoomada kale ee ku yaala Israa'iil dabcan iyagoo dhan waa la xiray, kala carar ayaa jira. Dhammaan dadkii Israa'iiliyiinta ahaa dhulka hoostiisa ayay wada galeen oo waxa ay ka cabsanayaan duqeymahaasi. Marka in Israa'iil dabcan diyaaradaheeda ay ka qaaday garoomada, islamarkaana garoomadii la xiray, waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay dabcan ay og tahay jawaabta ay ka heli karto dalka Iiraan intay la eg tahay iyo sidoo kale khasaaraha ay kala kulmi karaan. Macluumaadkan ayaa daawadayaal ugu waaweynaa dhacdooyinka caawa ka taagan dalalkan Bariga Dhexe. Weli Maraykanka waxa uu ka saarayaa Bariga Dhexe isagana shaqaalihiisa diblomaasiyiinta aan muhiimka ahayn iyo ciidamada, isagoo dalal kale ee Bariga Dhexe eena geynaya. Wixii kusoo kordha waynu eegi doonaa Maraykanka haddii dagaalkan uu kusoo biiri doono, inkastoo Trump uu sheegay in uu diyaar u yahay haddii Israa'iil ay soo weydiisato Maraykanka caawin inuu difaaci doono Israa'iil. Wixii kusoo kordha iyaguna dib ayaanu ku dul istaagi doonaa. Fadlan si aysan ku dhaafin macluumaadkan iyo kuwo kale oo aad u fara badan, subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.